Diiday waa cabsi. Ma Majeerteen baa saa lagu waardiyen karaa? Ilahay baa dhibay Majeerteene.
Abwaan, meeqaa leedahay? 25 daqiiqa soo ma ahayn?
Haa, si soqolkaagi maaha.
Ha, 25 daqiiqana waa ku siina, sug. 25 daqiiqo oo micnaha maaragtay de waa kaas qaado.
War
Show time.
Waayahay, bes cid walba anaa ka dhawaaqay marka muudka iska gala. Waayahay, horta ninkaasi Cumar ah wuxuu ku bilaabay kelmad ah inuu gabayga duray ama gabaygaagu gabay ma ahan. Soomaaliya wax baan intusayaa ee baldhegaysta in ogaadeenku ay cabsi cabsi yihiin, inaan loo fadhiyi karin gardarrada inay Majeerteenku bilaabaan, inaan marka dambena la fadhiyi karin. Badhida lagu sheegayo inta jeere madaxa lagu dhuftay gaarisaan leeyahay halkan anaa jooga meesha biyo lagu waraabiyo inay sheegtaan iska sheegtaan arrimihii aan ka wada doodnay oo dhan oo ay ugu dambaysa midda hadda halkan la isku hayo. Waxaa weeyaan anoo soo qaadanaya matalaadii markii uu Dhoodaan yidhi idinma qalmo ku jirto ummadahaas oo dhan bay waxay gabay ku sheegeen. Markii uu soo yoxoobsaday sidaa hadda aan u soo yoxoobsaday kaa dheeri, waxaa weeyaan sidaa hadda uu halkan uu ninkaasi u fakaday oonbuu u fakaday. Wuxuu yidhi: murti laban laboodigii naxwaha luuqa dabatiiley, murti laban laboodigii naxwaha luuqdii dabatiiley, indhaweyd ma loo yaamin gabay laqantidiisii, lahashada qalbiga soo rogtay ee kicisay laabtayda, lisaan godbeediyo afxumo laarisuu tiriyey oo libin kufaanaan ka helay xalay tallow kuus. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, hadda waxaynu isku haynay halkan waa erayo godbeed oon waxba tari karin. Gurigaygii qof fadhiya baan sidan iyo waxan inuu erayo godbeed soo qaato. Fiiri, murti labanlaboodigii naxwaha luuqdii daba tiilay, indhaweyd ma loo yaamin gabay laqantidiisii, lahashadan qalbiga soo rogtay ee kicisay laabtayda, liisaan godbeed iyo afxumo laari soo tiriyey oo libinkufaan ah baan ka helay xalay talowkuus. War kelmad kasta oo halkan lagu yidhaahdaa gabaygan aan idinka tusi doonaa xabad xabad, waan slow baan idinka dhigaya welibana. Hadda ninkaas been ma ku faanay? Tuducaasi waa intaa. Luulaanyo inaan soo kacshaa loo dan leeyahay, sidii aar ku laalaa in badan luulidiiyo hawdka oo layldhaxaad da kala gooyey oo micida dhiigguu la galay shaarubaha leefay oo soo la koobsaday raqdoo lagu geli waayey. Ligaagyada markii aan ka furo lay fadhiyi waa ma lai fadhiyi waayey? Yes or no? War ma lai fadhiyi waayey?
Ha, abwaan, ha, annagaa.
Waa barab, waa iska dhiganagii uun. Waa yahay. Haa, bal ilmaadeerayaalow eega, macnaha wax walba oo inagu aynu ka hadalnaa waa wax saacaddaa ku anfacaya weeye. Shaygu hadduu been yahay kuma soo beegmaysa meeluu ka anfici doono, laakiin shay laguma maqla dadka odhanaya maxay yihiin marka?
Abwaan, caadi baa lagu maqlaa, si fiican baa weliba lagu maqlaa, sii daa.
Haa, aad iyo aad. Wax walba waxaynu ka helaynaa marka waxaan ka helaynaa shay walba waxaynu ka helaynaa meesha marka aynu marayno. Luulaanyo inaan soo ceshaa loo dan leeyahay, sidii aar ku laalaa wax badan luulidiiyo hawdka oo leyldhaxaad soo lalay oo leeda kala gooyey. Ha, okay weyaan. Ha, waayahay, oo leyldhaxaad soo lalay oo leeda kala gooyey oo micida dhiigguu la galay shaarubaha leefay oo soo la koobsaday raqdoo lagu geli waayey. Waan soo la koobsaday. Markaan soo la koobsado waa kaa oo soo la koob ninkaasina maalintuu soo la koobsaday waa loogu geli waayey oo soo la koobsaday raqdoo lagu geli waayey. Ligaagyada markii aan ka furo lay fadhiyi waa layliga ma qayrsado aan baran laaxinkii galay, layliga ma qayrsado aan baran laaxinkii galay, lufadkii la labacaytama laashinna ismooda. Waa tabtuu hadda isagu ahaa. Waxaan kala lalaa 10 lag oon limbiyaa halis, luquntiiyo afweyntaan jabshaa sida libaaxii. Halkaa way ku daba qoran tahay, macna halkaasna saasuu u dabageliyey. Cajiib, cajiib. Bal ilmaada reyaalow eega, luquntiiyo afweyntaan jabshaa sida libaaxii. Maantana la yaba waa la yeelaynka waxa taagan. War maantana la yaba waa la yee laynka waxa taagan ee laaqinimo dheeriya sheegtay labacdhaafka sida ka hadda tegey, anigana liciif igu shabahay uunka ugu liita. Waa duni lugaha taagtay oo lulan dhammaanteed. Sow ma aha nin low kuus dhashayo licis karowgeed. Subxaan Allah. 2 sano midkoodii jira iyo lowlowga caddaaday. Kan hadda waa lowlowga caddaaday, laba jirkooduna ma dhaamo. 2 sano midkoodii jira iyo lowlowga caddaaday. Kelmad hadda aydan aan idiin muuqanin oon qofkaa ka muuqanin haddii aad aragtaan, gabaygeenna waxbaa laga bedeli doonaa. 2 sano midkoodii jira iyo lowlowga caddaaday. Lalabada lalabada waxaa yalaaligu lalabada odhaahdiya ka siman laaqda beenta ah. Hadda waa 2 sano inta u dhaxaysa laba jirkooda, laba jirka lagu hadal bartaa iyo 60 jirka waxba uma kordhaan, nabayacada waxba uma kordhaan. 2 sano midkoodii jira iyo lowlowga caddaaday, lalabada odhaahda iyo ka siman laaqda beenta ah. Haddii ay laxbo iyo maansax iyo leeyihiin garasho, duul la siman, duul islaam ah kuma ay labeen luuq nijaase ah. Cayda iska taagan, hadhowna ay ka cararayaan. Caybay kula iman, markaad usoo yoxoobsato caydana dee carabkaa gaaban, ma caytami karaan. Waana la caayayaa, ma jiri kadho, way dhici kadhaa, naga joojiya, waana dhibay, waanu cay ma garanayo, waxaasay ku odhanayaan. Marka horena waa sidaas. Haddii ay labxiya maansax iyo leeyihiin garasho, duul islaam ah kuma ay labeen luuqda nijaase ah, luuq nijaase ah. Adigoo lo iyo geel dhaqda oo lagi bannaan yaalla, damacyadan ku tusayaa fiiri. Adigoo lo iyo geel dhaqda oo lagi bannaan yaalla, isagoo lug dheer soo maray oo liita araggiisu. Dadku markay gaajoodaan indhaha liita, araggaa ka taga. Hadday baahi macnaha wuu soo socotay fiiri, hadda Gaariso socotay ku yimaadeen, waa la dejiyey. Maantana wuxuu ku yidhi ciidamay waardiiyeen. Yaa hadday baahi soo liiliso oy keento lebigaaga meeshaad degan tahay, laba beri islaamnimo markaad luunka uga goyso, luqmadii aad siisiya markuu liqo karuurkaaga, lihigaaga waa kii damca ee lig isku siiyaa eh. Lisaan qabow kuma tago iyo weedh lilaahiya hadal macaan markaad laba ku jiduu indhaha kor u lagiya. Bal fiiri, hadda waa kana Gaarisa Calanley baan fadhiyaa, intaan joogaa, laakiin waa waxaad adigu meeshaa dejiso. Ma odhanayo alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, dad baan la deganahay, masaakiin baan ahay, waa la inooleeyey, waad mahadsantihiin. Wuxuu odhanayaa anaaba iska lahaan jiray meeshan, weligay baan deganaa, waa la buu ka odhanayaa. Laakiin markaad ka pay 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 markaad siiso buu indhaha kor u lagiyaa. Haa, bal fiiri ilmaad xigmadda ku jirto. Adigoo lo iyo geel dhaqda oo lagi bannaan yaalla, isagoo lug dheer soo maray oo liita araggiisu, hadday baahi soo liiliso oy keento lebigaaga, laba beri islaamnimo markaad luunka uga goyso, luqmadii aad siisiya markuu liqo karuurkaaga, lihigaaga waa kii damca ee ligis ku siiyaae. Liisaan hadal weeye, hadal liisaan qabow kuma tagiyo weelilaahiye markaad laba ku jiduu indhaha koru la yiga.
Lalabaha colaadeed wuxuu yidhi, kaa gabagiisa waxaa ku jirtay harti waa balaayo, aniguna ninkii hartiga ugu libaaxsanaa baanay ogaadeenna waa dilayaa buu ku daray ninkaa hore uu u jawaabayay kaa dheeri. Bal dhegeyso wuxuu ku yidhi: lalabaha colaadeed hartina laaqi waa u ahayda, anaa ugu khatarsan lalabaha colaadeed hartina. Haa, lalabaha colaadeed hartina laaqi waa u yahayda, leedafuulka geenyada anaa ugu lihiin roonta. Ka horaa saa yidhi, hartiyoo dhani khatar buu dagaal ku yahay, laakiin anaa ugu sii khatarsan. Lalabaha colaadeed hartina laaqi waa u yahayda, leedafuulka geenyada anaa ugu lihiin roonta. Luqmad baan ogaadeen ka dhigan laxan baruureed ah, lowkuus warkeed waa yihiya faan lugooye ah. Waa hadda waxuu halkan ka sheegayey. Saddexdaas laba waan beeninayaa buu yidhi. Harti waa dagaalyahan oo dhabayaca dagaal ku hogaamisa, maadaamaan anoo dhabayaca dagaal ku hogaamiyana ogaadeen baan burburinayaa aan ku soo gabayday. Waa been oo wallaahi anna wallaahi kitaab baan ku mari lahaa inay labada eraba inuuna ka been sheegin abwaankeenu. Harti hartigii kale waxba kamuu sheegin, laakiin anaa dhiinjariska harti ah. War ma lasku ciyaarayaa dhabayaco? Lalaba colaadeed hartina laaqi waa u yahayda, leedafuulka geenyada anaa ugu lihiin roonta. Luqmadaan ogaadeen ka dhigan laxan baruureed ah, lowkuus warkeed waa yihiyo faan lugooye ah. Ee intaan laysku iman bay yihiin Xuud liqaaye ah. Intaan laysa soo gaadhin dhabayacadu, Gaarisa waa rarayaa, Nairobi waa laga guurayaa, Doolla waa gubahayaa, Jigjiga waa lagu ololahayaa, meel walba. Haddaba warkaasi waxa weeye inta hore oo dhan maa intaan laysku iman bay yihiin Xuud liqaaya ah. Waa badyaabiba haye. Ee markii leebka shiishka iyo qoryaha laysku wada ciirsho, qiiq adkaatay oo wallaahi haa, intaan laysku iman bay yihiin Xuud liqaaya ah. Ee markii leebka shiishka iyo qoryaha laysku wada ciirsho, wuxuu yidhi haa, markii leebka shiishka iyo qoryaha laysku wada ciirsho, lee'ashada iyo geerida markaan lee'ashada iyo geerida markii laysku nixi waayo, ee laxawga dhaawaca qabiya maydku luxud beelo, iskuma ay lugooyaan haddaan lagu lamaanayn. Haddii aynan wax ku lamaanayn oo aan xabasha yaroo koofiyad wato oo ka yimiday Goondhar uuna hor soconin ama Talyaani uusan hor soconin, wakti maba geliyaanba. Hadday gelinayaan yoocada maxay wakti u gelin waayeen maalintii xabashiga yarkee gambada wata ay laa Xamar daba lugaynayeen? Ogow, idoor wuxuu fadhiyey yoocade. Wartaasnima beenba baawa Xamar baan qabsaduu ku leeyahay. Yoocadana Faysal Calwaraabaa kaamira dirad la taagnaa. Xabad xabad baa gabaygan maanta aan idiin fahansiinaya waxa uu ka hadlayo. Haa, bal fiiriya ilmaadeerayaalow, markii leebka shiishka iyo qoryaha laysku wada ciirsho, lee'ashada geerida iyo markii lee'ashada geerida markii laysku nixi waayo, ee laxawga dhaawaca qabiya maydku luxud beelo, iskuma ay lugooyaan haddaan lagu lamaanayn. Ee laan xoday ah lowkuus ka nugul, laan xoday ah, xodaygu waa geed quwaaxa midka ugu jilicsan weeye. Laan xoday ah lowkuus ka nugul maalin libineed oo wallaahi ah oo bilaahi ana kaa dheeri, ilaahay cimrigaa kuu dheeri, markhaati baan kaaga ahay. Haa, war laan xoday ah lowkuus ka nugul maalin libineed ee lihiinkiyo awooddoodu waa laaqda beenta ah, waa laaqda faanka ah. Lihiintiyo awooddoodu waa laaqda faanka ah.
Awooddii ugu dambaysay saaka way isticmaaleen, Cumar baa isticmaalay. Wax dambe oo awood ah oo Dhabayaca uga dambaysa intuu Cumar saaka yidhi ma jirto. Abwaankuna intaan buu sheegayaa. Haa, iskuma ay lugooyaan haddaan lagu lamaanayne, laan xoday ah lowkuuska nugul maalin nuguleede, lihiinkiiyo awooddooda waa laaqda faanka ah. Anna waranka aan liiliyaa inuusan soo laabmin. Looxa dunida taarikhda waa laga yow. Haa, anna waranka aan liiliyaa inuusan soo laabmin, looxa dunida taariikhda waa laga helaya. Waadna caydaan dee cayda qofku marka la caayaya siduu u eg yahay unbaa la caayi. Caydiinu haddii ba laga tiriyo iyo haddii ta laga tiriyo, sanka dhukubsan, dhabar diisan, calooshoo dulucsan haddii laga tiriyo, haddii laam laga tiriyo, ogaadinku saad u egtaa way arkaan, way marin uun. Muxuu ka yidhi markaisna? Af la kaba, gafuur ligis ah iyo uur lika aad moodid. Laamku miyuu ku cabinayaa marka? Cayn haddii laga tiriyo minjo dhulucsan unbuu marayaa dhabanadoo looxa. Xaggee laga marayaa? Ay ilaan wixii gabaygagu been ma ah, maadaama hadduu gabaygu been ahaan lahaa bay wuxuu kala duwanaan lahaayeen. Haa, bal ilmaadeerayaalow eega, markii leebka shiishka iyo qoryaha laysku wada ciirsho, lee'ashada iyo geeridu markii laysku nixi waayo, ee laxawga dhaawic caqabiyo maydku luxud beero, iskuma ay lugooyaan haddaan lagu lamaanayn. Laan xoday allow kuus ka nugul maalin libineed, lihiinka iyo awooddoodu waa laaqda faanka ah. Anna waranka aan liiliyaa inuusan soo laabmin, looxa dunida taariikhda waa laga helayaaye. Af la kab ah, gafuur ligis ah iyo uur lika aad moodid, laga ganaca, laabxuunshadiyo luqunta ceegaysan aad moodid in inta halkaa laga geliyey laba dun hoos loo soo dhuftay qiiq. War ma annagaa isku kiinbujuqinay? Waa kana gabayga luqundhu qurjo buu isla marayay. Gabaygagii luqundhu qurjo miyaan ogaa? Anu gabayga maba aqoon bogaas. Luqundhu qurjo unba kii guna marayin. Haa, dhabanadoo loox ah maanaa kaa dhigay dhabayaca sidan waa abuurkaaga alleh. Afkoo la kab ah, gafuur ligis ah, uur lika aad moodid, laga ganaca, laab xuunsho iyo luqunta ceegaysan, badi lolosh ah, laafyaha haween lagu masaalayo, intaad igula soo leexatay een laydha ku cabsiiyey een kaa lug beersaday ka badan 10,000 oo jeer. Bax! Anigana waa iska sidoo kalow. Anna waa iska sidoo kalow. Bal fiiri waxa kugu dhacay Dhabayaco. Hadduuna ninkaasi afka nala soo geli lahayn, miyay waxaan taariikhda idin geli lahayn? Ma afkoo la kab ah baa kuu geli lahayn? Afkoo la kab ah, gafuur ligis ah, uurlika aad moodid, laga ganaca, laab xuunsho iyo luqunta ceegaysan, badhi lolosha, laafyaha haween lagu masaalayo, intaad igula soo leexatay een laydha ku cabsiiyey een kaa lugmeedsaday ka badan 2000 oo goor. 2000 time waa ka badan tahay intaad inta nala soo aaday bari la lulaya balash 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 aan kaa siinay, waa ka badan tahay inaad afkoo la kab ah, gafuur ligis ah iyo uur lika aad moodid, laga ganaca, laab xuunsho iyo luqunta ceegaysan, bari lolosh ah, laafyaha haween lagu masaalayo, intaad igula soo leexatay een laydha ku cabsiiyey een kaa lugmeedsaday ka badan 2000 oo goor. Dhabayaco intaan xabadba lala aadin gabay Ogaadeen baa u dhiman. Haa, 60 sano 20 iyo dhowr waaye laga joogo. Ogaadeenku waa qortaa taariikhda ogow. 60 sano 20 iyo dhowr waaye laga joogo, lixigayga anigoo ku idhi laba jirka u maalo adduunyo ku siiyey. Maad garanaysaan maalintaas Sayid Cabdille Xasan nimankii halkaa fadhiyey adduunyo isugu jirta siin iyo waxaa weeyaan caaqibo inaa ay maashaan malaayuun geel Abu xitaa u wareejiyey. Miinan lu bar inta u gooyey wuxuu ku yidhi boqorka, Ku gaaja baxa oo maala oo kale Talyaaniga bisa ka maarma. No, waaba damaceenba markii dambe mina laba dab inta kale damaceen ku darsadaan. 60 sano 20 iyo dhowr waaye laga joogo. Lihigayga anigoo ku idhi laba jirka u maalo. Laqwi kibir ah markaad iila timid maal ragna, laqwi kibir markaad iila timid maal ragna u lahatay. Laboodiga subeer wiilashiyan, laboodiga subeer wiilashaan loodin karin aadmi, laboodiga subeer wiilashaan loodin karin aadmi. Laxaad bir ah makaahii loh oon weligood soo laamin. Leedhigaan ku saariya warmahan leexan ganidoodu. Luquntaagga kibirkii wuxuu le'asho kuu keenay. Lafaha makhraatiga haddeer tuuran laagaha. Ndirik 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 ndirik, meel kasta oo geyigaa wax lafa majeerteen la dhaha jira. Lafa majeedheen kuwana lafa hartee la yidhaha xagga yaallaan iyagu. Haa, lafaha makhraatiya haddeer tuuran laagaha. Haa, wuxuu yidhi dad tiro badan baa tihiin, dee tirada ma dafiri karaan, tirada marka inay lumiyaan wax kale tira un baad leedahay malidin waxaasuu yidhi. Marka gabagiisa kaa ku jirtay wuxuu yidhi inaanahay laguug iyo laguug, war inaanahay laguug iyo laguug laba jibaarkaa ah. Laandheerannimadaad ii qirteed, laandheerannimadaad ii qirtaan kaaga baarlulan. Lafta dheer markaan kaa jabshay eed liiqa aad dhigato, liisankaagii meherkaa kufriga ula lugaysaa. War liisankaagii meherkaad kufriga ula lugaysaaye. Ogaadeen ma loodsamahaye ee ii lug xidha maanta. Hala ii lagdooy baa tidhaa ba'aye waa lumay. Maalin walba markaan isqabanni een dhirbaaxa kaala daala bac bac, meesha kufri ugu dhow baad u lugaysaa niyow, adoo liisankaagii meherka in Talyaanigu kusoo qabi jiray, in Xabashidu ku qabti jirtay, wixii baa maartay baad liisankii baad la ordi. Waa kan anu gaala shaqeeyaanahay, waxaa dhalagu dilaa iyagu gaaladay necab yihiin, annana gaaladaasaan soo dhaweynaa, walaalayaalow maanta ha naloo qabto. Wakaas adeer, taasna wataa. Haa, waana laandheernimada keenaysa buu ku yidhi. Bal fiiriya walaalayaalow, inaanahay laguug iyo laguug laba jibaarkaa ah, laandheerannimadaad ii qirtay baan kaaga baarlulan eh. Lafta dheer markaan kaa jabsho ee liiqa aad dhigato, laysankaagii meherkaad kufriga ula lugaysaaye. Ogaadeen ma loodsamahaye ii lug xidha maanta. Halle ii lagdooy baa tidhaa ba'aye waan lumay eh. Kufri baa lagtaan kugu hayo eh. War kufri macnaha eriyadan aad ku nooshahayba. War kufri baa lagtaan kugu hayiya ay la kooki ah. Kolse hadduu lufaaq kaa tegey ood keligaa laadlaado, kol hadduu lifaaq, lufaaq baa loodhan jiray ninkii ugu badnaa Maraykanku halkan joogi jiray caawin jiray. Kolse hadduu lifaaq kaa tegey ood keligaa laadlaado, bal inaad lihiin leedihiin la arki doonaa. Dhabayo oy maanta gaal inooma dhexeeyo, bal inaad maantay taagan tahay tii oo kale, bal inaad lihiin leedihiin la arki doonaa. Haa, bal kol hadduu lifaaq kaa tegey ood keligaa laalaado, bal inaad lihiin leedihiin la arki doonaa. Wiilkii libaaxa u ekaa geesigii libintu, laydha idin saaqdi iyo cabsidaad lulanaysaan eega. Laydha idin saaqdiyo, laydha idin saaqdiyo cabsidaad lulanaysaan eega. Lakigiisi weeyi iyo burjigii uu lahaan jiray. Laxaadkiisa kugu meersan iyo Warlaxaadkiisa kugu meersan iyo warlaxaadkiisa kugu meersan iyo xooggu soo limiyey. Layigii yimaadaba baqaad lagac ka siisaan eh. Berrin lagu lugeeyaa ma jiro laama ku xidhan eh. Halkan wuxuu soo qaadanayaa taariikhdii ay Kismaayo ka darbaaxada lagala daalay lafa hartiga markii ay baxday. Doomaha intay raaceen doomihii intii badnaa baddu xilli ay kacsanada badda ay ku harqameen. Adkaatay inaad dir kalluunka aad cuntaan ee burburan buu leeyahay hilibkiina ku naxay. Fogaati. Haa. Dadkani meesha way ku badnaan jireen, soo ma ogidin? Dadkan waa la raafay. Waa la raafay dadkan. Haa.
Ha abwan.
Haa, berrin lagu lugeeyaa ma jiro oo laama kaa xidhan. Meel laama ka bixjay baa ka xidhnaa. Laashashkii aad buux dhaafiseen liqday badweyntii. Luumbigaad ku fahantay ee cayilay wuxuu ladaabtaaba. Waa laggii dadkaagee ku lumay. Waa laggii dadkaaga ee ku lumay. Waa laggii dadkaaga ee ku lumay ee laysay maanyadu. Baddu ay cuntay. Yoombada taraaqada nooca la dhehee cayilay eed ku faantay eed cunto ay dadkaagii badweynta ku harqamay bay cuneen. Si fiican baa lay maqlaa, soo maaha?
Ha abwan, waa lagu maqlaa, si fiican baa lagu maqlaa.
Abwan, ha, si fiican.
Haa, laabnagiba haddaba wixii laabnagiba idinkoon u ledin saacad laba gaadha. Dhabayaco walwal la'aan adduunka intay soo mareen 2 saacadood walwal la'aan kumay seexanin. Meel ogaadeen ka dhow yahay baa laga hadlayaa. Laabnagiba idinkoon, war laabnagiba idinkoon u ledin saacad laba gaadha. Ood leebka geerida ku sugi luuqa Calanleeya. Meesha yara Calanley geeriun bay ku sugaan. Maanta uuna yidhi ciidan baa ii waardiyeeye. Haa, laabnagiba adigoon ku ledin saacad laba gaadha. Oo leebka geerida ku sugi luuqa Calanley ah. Haddaba dalka inaydaan lahayn beenna aad isugu sheegtaan qarnigaasi Calanley unbaad ka deganaydeen. Qof degmooyinkii degan oo 15-ka degmo degan sabab Calanley loo soo qaataa ma jirto. Maantana qofka idin tilmaamaya Calanley unbu soo qaadanaya. Intaa ku ogaada. Taana macnaha intaasaa baa idin caddaynaysaaba. Inaydaan meel kale adduunyada ka degin. Laabnagiba idinkoon ku ledin saacad laba gaadha waa xaafadda Calanley. Laabnagiba idinkoon ku ledin saacad laba gaadha oo leebka geerida ku sugi luuqa Calanley ah. Inaad laaqisaba kuma ahood libin ku faantaa. Intanaan marka dul istaagaynaa. Ilaahay baan kugu dhaariyey. Gabaygan matudhay baa la tiriyey. Tusaale maanta madaxweynihii baa tahay, ciidankii baa tahay, Calanley baad waardiyeysaa. Cumarna intuu soo fuulay Calanley buuna ku faanay. Calanley haddaba haddii la isu faano ama wax la dhaqdhaqaajiyo, Calanley sidee ugu legi karaa 2 saacadood ruux aan godobba lahayn mooyaane? Qof ma jirteenoo godob le yaa difaacaya ciidankiisa? Maxaa la dhahaa? Haddii waagaana saasunbay dhabayo cebalayaga. Haddaba hadalkani waxaad mooddaa hadda gabay now cusub inuu yahay. Laabnagiba adigoon ku ladin saacad laba gaadha oo leebka geerida ku sugi luuqa Calanleya, inaad libin ku faantaba, inaad libin, inaad laaqisaba kuma aha ood libin ku faantaa baa lii. War waan soo lakoobsaday haddeer waana labadeen. Luxudkaagii sii qodotayaa ama isloogtaaba adigu iskawracdaa. Lagac orodka looliyagalkii lama huraankii dheh. Tudhayna waa sidii uun. Lagac orodka looliyagalkii lama huraankii dheh. Ilaan weligaaba waa orodka waa lagu yaqaanaa. Lagac luxudkaagii sii qodotayaa ama isloogtaaba. Lagac orodka looliyagalkii lama huraankii dheh. Haa, leecashada lafihii tuurmi jiray lama huraankii dheh.
Laxow cabashadaadii, laxow cabashadii aad tiqiin waa lagaa fili dheh. Kuluqluqadka xumaan, macnaha lafa harti baa u yaalla, xaafaddiina sidii bay u degan yihiin. Gabaygan today buuba soo laba shidmaan dhihi karnaa. Bal ilmaada riyaalo eega. Haa, kuluqluqadka ku luqluqo xumaatada, haa, kuluqluqadka xumaanta, wuxuu kuluqluqadka xumaatadii lama huraankii dheh. Liimbashada badweyn lagu harqamo lama huraankii dheh. Lumayay miyaan lay naxayn lama huraankii dheh. Laabtayda oon jexajexayn lama huraankii dheh. Laadka iyo haraatidii cuslayd lama huraankii dheh. Afartaa laboodigii naxwaha liqantidiisii dheh. Ha yeeshee la yaba waa la yee layn kala furan. Wax la yidhi, war wax la yidhi liciifkii isbiday, wax la yidhi liciifkii isbiday laacib sala jooga, weligii lur buu kororsadaa laxaw ku raagaaye, luga joogsan waayaa marbay liinbadaan halis, afkaan lala xishoon nini mar buu lulug cantuugaaye. Arrimo kaluu marka galay oo xamaantii iyo agabkiibuu nagu soo caayay. Balaayadinla agab weynaantii baa gebigiisa ku jirtay. Haa, afkaan lala xishoonine mar buu lulug cantuugaaye. Loo wuxuu yidhi loodigaa tilmaamtay iyo dhalfadaad tidhi lug geel weeye. Nacallaa hooyadiini dhalfada lugta geelaa lahayd buu ku soo gebiyey ninkaas. Dhameeyo xigmad darana isaga ku soo gebiyey arrintaasna.
Gabaygii Dhagalax gabaygaasaan sugaye, dhagalaxa daba dhuluqsan gabay.
Waan soo wadaaye, waan soo wadaa, kanaa ka darane. Waxaa jira hal arrin baan idiin sheegayaa.
Wallaahi ma duushaa jin ma
Iikaadiya abwaanka libtiisa waa la siiyaay. Hal arrin baan idiin sheegayaa. Kelmaddan cagdheer daba dhigatay ilaa iyo nimanka Isaaqa la yidhaahdo, ilaa iyo Dhulbahante, ilaa iyo dhabayacada Soomaalida nagu xeersan. Soomaalidu waagii hore adduunku wuu isbedelay. Cay waxaa ahayd in raggu qaataan agab markaas mamnuuc ka ah in la isticmaalo baa loo arkayay. Maca nuclearka sida hadda adduunka ceeb uga yahay in la isticmaalo. Sidaa darteed waagii hore waxaa lagu faani jiray xisaabaha yaryar, iyadoo balaayo la sheelo weynow, balaayo la lug weynow, balaayo kugu dhacday, inkaar Allaha kugu rido, bini aadanba maba ahanba, war waxaan kada waxa weeye waa xawayaan. Saas baa macnaha loo dhaqmi jiray. Taa marka arrin kulul oo hiidkana lagu gaadhsiiyey ahaan jirtay. Boqolaalan gabay baan hayaa oo.